Qorshahaasi waa sidaas hadda.
Waxaan ugu maqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyaba inay heshiis la gashay awal hore markii shirkadda nadaafadda ee Caafi waxaa la yidhaha magaalada Gaalkacyo ay imaanaysa, inay heshiis la gashay dowladdu ee degmada Gaalkacyo, isla haddana heshiiskii uu dhammaad yahay oo sida aan wararka ku helayno waqti yar ka hadhay heshiiskii lala galay shirkadda nadaafadda ee Caafi. Maxaad u sugan weysay haddii waxaa la yidhaahdo dowladda hoose degmada Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyaba haddii ay ka hor timid in shirkadda aad samaysay ama asaasay intii heshiiskaas dhammaanayo ee Caafi lala galay, maxaad u sugaysay?
Weerarkaas baabuurka lagu qabanaya waxaa loo adeegsaday xabado nool nool. Maalintii Sabtida ahayd baa waxaa dhacday isbartiinka hortiisa inaan anigu baabuur u diray oo aan idhi caagadaha maadaama ciyaar ka socdaan nadiifiya meeshaas. Taliyaha qaybta iyo boolis uu wato baa baabuurkii xareeyey. Waa lala xiriiray, wax garaab ah oo uu hawshaas ka sameeyey ma jirin.
Fal ma jiraa adinku aad qaadeen oo waqtigii gaariga la xiray? Wararka qayb waxay sheegayaan in waqtigii gaariga la xiray, wararka qaar waxay sheegayaan adinkuna sidoo kale gaari aad xirateen Caafi leedahay.
Gudoomiye waa beri hawshaas sida uu qoraalkiisii ku xusay oo warbixintiisii ku xusay, wuxuu yidhi sharci ma haysataan, sharci daraa ku shaqaynaysaan. Markaanu sharciga xagga u doonanaa, sharciga nala ka rabaase muxuu yahay, magaalada iyadii baan nadiifinanayo. Wuxuu yidhi kuwo horena waa qabqabanay oo waa xiray, idinkana waa idin qaqabananaa, kuwa ka dameeyana ma ka yeelina inay hawsha noocaas magaalada ka qabtaan.
Shirkad markii la sameynayo horta marka koowaad ama la aas-aasayo waa in maamulkii degmada ama dowladdii meesha ka jirtay horta ay ka warhaysaa. Markii aad shirkaddan Daryeel soo saarayseen ama kow aad idinku dhalatay fikradda inaad Daryeel samaysaan, ma tagteen degmada oo ma u tagteen dowladda hoose iyo degmada Gaalkacyo? Ma sheegteenoo wixii markaas looga baahan yahay shirkad waxaa la inaad dhammaystiran tihiin oo shaqadaas aad diyaar u tihiin aad qabataan?
Duq ku-xigeenka magaalada oo hadda ah kusimaha duqa wuxuu soo saaray warbixin iyo qoraal uu ku leeyahay shirkadda nadaafadda Daryeel waa sharci darro, bulshadu lama shaqayn kardho. Booliska iyo laamaha ammaanka waxaan faranaa inay meeshay arkaan ka howlgalaan oo soo qabtaan.
Kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo, kusoo dhawaada waraysi gooniya oo aan la yeelanay maamulaha guud ee shirkadda nadaafadda Daryeel, Saciid Faantule. Soo dhawow Saciid, markood kusoo dhawow warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waa dhowahay idaacadda Raadiyo Gaalkacyo iyo wariyayaasheeda iyo howlwadeenadeeda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa dhowahay.
Saciid, waxaa is soo tarayay isqabsiga u dhexeeya shirkadda aad ka tahay maamulaha ama managerka ee Daryeel iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, in warqad ay soo saadho, adinkuna warqad aad soo saadhaan, in isqabsqabsi badan aan ka dareemanay magaalada Gaalkacyo. Bal maxay see ku timi arrintaas?
Waa mahadsantahay walaala Gacaliye. Inta aanan u gudbin isqabqabsigaas iyo hawshaas, waxaan rabaa inaan warbixin guud horta dadka ka siiyo shirkadda nadaafadda Daryeel waxa ay tahay. Bulshada reer Gaalkacyo intooda badan aniga way garanayaan. Muddo badan baa nadaafadda Gaalkacyo kasoo shaqaynayay. Maadaama aan ku dhex jiray nadaafaddii iyo baahidii bulshada, waxaanu aragnay cabasho tiro badan oo ka imaanaysa bulshadii. Shan guri maalintii markaan tagno, afar ka mida waxay ka cabanayaan waxay qashka iska saaraan kale. Haddaan anagu bulaacadihii iyo musqulihii ka qaadno, qashi kale ay ka cabanayaan. Sidaasaa waxay nagu kaliftay inaanu aasaasno shirkadda nadaafadda Daryeel. Shirkadda nadaafadda Daryeel bulsho badan oo reer Gaalkacyo ayaa ku midaysan, aniguna waxaan ahay maamulaheeda guud. Intaas bacdigeed shirkaddii markaanu aasaasnay, shirkaddii jadwal badan bay degsatay oo qaabkii nadaafadda magaalada looga shaqayn lahaa. Magaalada Gaalkacyo markaad aragtid ama hareeraheeda ama gudaheeda, waxaa buuxu dhaafiyey qashin. Qof kastaa soo arki kara magaalada dhexdeeda iyo banaanadeeda siduu qashinku yahay. Shirkaddu waxay samaysay jadwal ah in maalinta Khamiista ah Meelaha danta guud iyo meelaha bulshada iyo jidadka looga shaqeeyo free, maalmaha kalena dadweynaha loo adeego. Jadwalkaasi wuxuu ahaa jadwal aan ugu talagalnay nadaafadda magaalada iyo horumarinteeda inuu qayb weyn ka qaato, qayb lixaadla ka qaato. Xukuumadda hadda jidha halkudhigeedu wuxuu ahaa isku tashi, tayeyn iyo tiigsi. Isku tashigii magaalada lagu qurxinayey oo lagu nadiifinayey baanu annagu qayb ka qaadan. Waxaanu keennay gaadiid, waxaanu keennay shaqaale, waxaanu furay xarun, waxaanu furay xafiis si aan bulshadeedii ugu adeegno, baahidii magaaladana aanu xog ogaal u nahayo aan ognahay. 5-tii bishii hore baan shirkaddan xarig jar. Dad mas-uuliyiina oo xildhibaano golo deegaana, guddoomiyayaal xaafadeed, bulshadii, maamulkii shirkadda intaasaa kasoo qayb galay. Meediyahanaan ku baahinay. Meediyaha markaanu hawshaas ku baahinay, waxaanu bilownay subaxii ka dambeeyey oo 6-dii bisha ahayd baa shirkaddu shaqo bilowday. Shirkaddu markay shaqo bilowday waxaa dhacay ciidan boolisa inay weerareen gaari ka mid ah gaariyaashii shirkadda. Wiilashii shaqaalaha ay xireen, darawalkiina ay xireen. Hawshaas anigaa la iisoo sheegay, gaarigii anigaa ka hor imid oo yidhi maxaa dhacay? Nimankaasi gaarigii waa igu wareejiyeen, maadaama aan ahay ninay garanayeen, aniguna aan damaanad qaaday haddii gaarigaan wax khalada ku jiro, wax sharci darraa oo ka shaqaynayo, inaan imaanayo meesha la iiga baahan yahay. Dowladduna aysaba ila soo xiriirin oo aysan igu wargelin inaan xafiis dowladeed imaado. Weerarkaas baabuurka lagu qabanaya waxaa loo adeegsaday xabado nool nool. Sidii baan ku tegey, waxaan dhowrayey cid ila soo xidhiidha. Hawshaas anigoo dhowrayey baa duq ku-xigeenka magaalada oo hadda ah kusimaha duqa wuxuu soo saaray warbixin iyo qoraal uu ku leeyahay shirkadda nadaafadda Daryeel waa sharci darro, bulshadu lama shaqayn kardho, booliska iyo laamaha ammaanka waxaan faranaa inay meeshay arkaan ka howlgalaan oo soo qabtaan. Anigii waxaan ula xiriiray si shaksi ah maamulkii magaalada iyo si guud oo shirkadii ah. Waa nooga garaabi waayey guddoomiye Waaberi hawshaas. Sida uu qoraalkiisii ku xusay oo warbixintiisii ku xusay, wuxuu yidhi sharci ma haysataan, sharci daraa ku shaqaynaysaan. Markaanu sharciga xagga u doonanaa, sharciga nala ka rabaase muxuu yahay, magaalada iyadii baan nadiifinanayo. Wuxuu yidhi kuwo horena waa qabqabanay oo waa xiray, idinkana waa idin qaqabananaa, kuwa ka dameeyana ma ka yeelina inay hawsha noocaas magaalada ka qabtaan. Annagii hawshaasi waxaan fahmi weynay bay noqotay sharcigii dowladda hoose iyo shuruucdeedii baanu baaray, meel ay kaga qoran tahay magaaladan yaan isku tashi wax looga qaban oo horumar lagu soo kordhin oo hal cida keliya ha ka shaqayso waa ka weyne. Konsol baan u diray golo deegaan oo xildhibaanadii ah, gobolka qayb ka midaan u diray, nabadoonnaan u diray, odayaal baan u diray. Cid noo garaabta hawshaa oo nagala hadasha waanu weyne. Annagu waxaanu dhiiranaan ka helay bulshadii reer Gaalkacyood. Bulshadii reer Gaalkacyood markaan dhiiranaan ka helay, shaqadayadii waa sii wadan. Maalintii Sabtida ahayd baa waxaa dhacday isbartiinka hortiisa inaan anigu baabuur u diray oo aan idhi caagadaha maadaama ciyaar ka socdaan nadiifiya meeshaas. Taliyaha qaybta iyo boolis uu wato baa baabuurkii xareeyey. Waa lala xiriiray, wax garaab ah oo uu hawshaas ka sameeyey ma jirin.
Annagii hawshaas muddo 2 maalmooda bay isku cakriday. Ilaa haddeera wax halah oo laga gaaray ma jidho.
Gaarigii ma la soo daayay mise weli waa xiran yahay?
Gaarigii waa la soo daayey. Gaarigii maalintii la qabtay isla habeennimadiisii baa niman saraakiila iyo niman dhalinyara ka shaqeeya.
Ma tagteen, ma soo weydiiseen sababta gaariga loo xiray?
Taliyaha qaybta wuxuu yidhi aniga iima xiriya, wuxuu u xiran yahay degmada. Sabtidii, Axaddii iyo Isniintii oo aanu tagnay xarumihii dowladdana cidna la kulantaa maanaa helin.
Fal ma jira adinku aad qaadeen oo waqtigii gaariga la xiray? Wararka qayb waxay sheegayaan in waqtigii gaariga la xiray, wararka qaar waxay sheegayaan adinkuna sidoo kale gaari aad xirateen Caafi leedahay.
Hawshaasi waa jidhay. Shirkaddan sida aan kuu sheegay bulsho badan oo reer Gaalkacyooda baa iskale. Baabuurkii nin baa waday iyo nimanka shaqaalaha ee la socda howlwadeennada ahaa. Ninkaana dad buu ka dhashay. Xarunta qaybta booliska way tageen, wax garaabana way ka waayeen oo baabuurkan sida lagu soo xiray. Waxa ay iyaguna sameeyeen isla iyadoo aan 2 saac laga joogin inay baabuur ay leedahay shirkadda nadaafadda ee Caafi ay xaraystaan oo ay yidhaahdaan ilaa kaayagina loo keeno kanaan u haysanana. Wadahadal dheer hawshaa waxaan ku guuleysanay in gaarigii Caafi oo gacanta Daryeel lagu tirinayay aanu dowladda ku wareejino, dowladdana aan ka codsano gaariga inay soo sii daayaan, sifadana la ku haysto iyo ciddana haysatana laga wada xaajoodo. Hawshaas waa lagu guuleystay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Shirkad markii la sameynayo, horta marka koowaad ama la aas-aasayo, waa in maamulkii degmada ama dowladdii meesha ka jirtay horta ay ka warhaysaa. Markii aad shirkaddan Daryeel soo saarayseen ama kow aad idinku dhalatay fikradda inaad Daryeel samaysaan, ma tagteen degmada oo ma u tagteen dowladda hoose iyo degmada Gaalkacyo? Ma sheegteenoo wixii markaas looga baahan yahay shirkad waxaa la inaad dhammaystiran tihiin oo shaqadaas aad diyaar u tihiin aad qabataan?
Niyow, meelo badan baan tagna. Meelahaas warbixintii aan kala kulminay annagana yaab bay nagu noqotay, dadkii reer Gaalkacyoodna yaab bay ku noqotay. Mikrofonkana waa lala dhex qaadi karaa, waa la weydiin karaa. Waa beri gudoomiyaha degmadu sida uu warbixintiisii ku soo saaray waxa ay ahayd cidnana sharci siin mayno, kuwo horena waa u diidnay, kuwo dambana siin mayno. Waxaa halkaas kaaga caddaanaysaa inaysan rabin maamulku degmadu inay magaalada wixii wanaag u wada, wixii horumar u wada, inay rabaan inaysan soo dhoweyn. Sababta qof magaaladiisii qashinka ka guraya ee sharci loo oranayo goosana, niyow, sababteeda ilaa hadda degmadu kama jawaabin. Degmadu waxay xaq u lahayd sida intaa oo jeer la sheegay, dowladdu sheegtay, xukuumaddu sheegtay, maamulka gobolku sheegay, isku tashi deegaanka iyo dalka in lagu dhiso, lagu qurxiyo. Qof walbana la yidhi mas-uuliyadda waxa kaa saaran ka qayb qaado. Dowladda hoose oo Gaalkacyo ma ay haysato qalab nadaafadeed. Waxay leedahay hel iska rogaa. Markii roob yimaadana booyad baa la saara, biyaha lagu jiidaa. Markii kalena meel meel dee ay maalintaas laga yaabo hawl inay ka qabanayaan ama geedihuud laga jarayo ama xoogaa qashin laga qaadayo inay u isticmaalaan. Sida uu sheegay guddoomiye Waaberi, waxa uu heshiis kula jiraa shirkadda nadaafadda Caafi. Heshiiskaasu waa triple B. In shirkadaasi nadaafadda ay ka shaqayso xarumaha dowladda iyo meelaha danta guud iyo babliga iyo suuqa iyo waxyaalaha noocaas. Heshiiskaasi kuma qora In bulshada reer Gaalkacyood gurigii magaalada laga dhiso iyo kii horey ugu yaalay ay xaq u leedahay inay qashinka ka qaada shirkadda Caafi kuma qora. Waxaa meeshaas ka maqan dowladdii hoose oo aan qalab haysan ay bulshadii ugu adeegto, iyo bulshadii oo aan cid qashinkii uga garaabta ama ka qaada aysan jirin. Guriga aad adigu degan tahay iyo kaan anigu deganahay iyo ummadda kale kuwa ay degan yihiin, qof walba qashinka wuxuu isaga raraa lacag uu isagu leeyahay. Lacagtaasi kuma dhacdo akoon dowladeed sida baabuurta canshuurtoodu ay akoon dowladeed ugu dhacdo maahan, ee waxay ku dhacdaa businessman, ganacsi qof leeyahay akoonkiisoo kale bay ku dhacdaa. Shirkadda magaalada ka jidha oo Caafi muddo badan bay shaqaynaysay, waa lagu soo caanamaalay, wax badan bay qabatay, wax badan oo badanna waa ku dayacan yihiin. Waxaa kale oo bulshada reer Gaalkacyood haysta wax maaniboli ah, ganacsi qof loo jajuubayo. Aniga baabuurkeyga iska rogada ah Boosaasuu ka soo degayaa, waa lasoo canshuurayaa, 3 biloodkii baa lagu soo dhufanayaa. Haddaan dhagax la aadayana dee shati dhagaxa ma goosto, lowr ciid haddaan doonayo iyo shatiga cidii goysaa ma jiro. Waxa ay ku kala duwan yihiin marka lowrkii qashinka ahaa iyo lowrkii dhagaxa ahaa, horta dowladda waxaa laga rabaa inay ka jawaabto. Magaaladanna ganacsi maaniboliya oo qof u afduuban kama shaqayn karo. Shaqa abuur ha la sameeyaa dowladdu leedahay, dhalinyaradii iyo ummaddii baa shaqa la'aan ka cabanaysa, waddankii baa waxaa laleeyahay ha la dhiso. Waxa isqaadan la marka dalkii ha la wada dhiso iyo dalkii wax ka dhisi maysid oo wax ka qaban maysid. Hawshaasina waxa ay ka ful leedahay degmada Gaalkacyo oo rabta inay si dad gaara naasnuujin ay la leedahay ay ula macaamisho, dad kalena aysan meesha soo gelin. Qorshahaasi waa sidaas hadda.
Waxaan ugu maqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyaba inay heshiis la gashay awal hore markii shirkadda nadaafadda ee Caafi waxaa la yidhaha magaalada Gaalkacyo ay imaanaysa, inay heshiis la gashay dowladdu ee degmada Gaalkacyo, isla haddana heshiiskii uu dhammaad yahay oo sida aan wararka ku helayno waqti yar ka hadhay heshiiskii lala galay shirkadda nadaafadda ee Caafi. Maxaad u sugan weysay haddii waxaa la yidhaahdo dowladda hoose degmada Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyaba haddii ay ka hor timid in shirkadda aad samaysay ama asaasay inta heshiiskaas dhammaanayo ee Caafi lala galay, maxaad u sugaysay?
Niyow, horta heshiiska Caafi lala galay ayadaa lacag lagu siiyaa oo ah danta guud. Baabuur dowladda hoose ay waagii xilligaas haysatay, Irjac Nugaal uu duqa magaalada ahaa, ayadaa lagu wareejiyey, lacagna waa loo qoray. Dowladdu waxay heshiiska ula gashay xarumaheeda dowladda iyo suuqyadii iyo meelihii muhiimka u ahaa bay ula gashay. Ee Gaalkacyo oo dhan iyo guryaha qashimada yaal iyo jidadka qashimada yaal iyo xaafadaha qashinka yaal loogulama gelin heshiiskaas. Aniga lacag baa laga qaadaa gurigeyga. Meeyi heshiiskaas hadduu jiro, maxaa lacagta la iga qaadayaa? Yaa heshiiskaas hadduu jiro, maxaa aniga lacagta laga qaadaya? Dowladda hoose ayada laga rabay inay iga qaado qashinkan hadday cid heshiis la galaso oo shaqadeeda ahayd. Haddaan anigu marka lacagtaydii saarahay oo qof personal lacagtayda aan siinayo oo aan akoon dowladeed ku dirahayn, lama oran karo heshiis baa waxaa lala galay shirkad. Magaaladan waa weyn tahay, shirkad iyo labo iyo saddex iyo afar midna ma baahi tiri karaan. Hoteelka aanu maanta joogno saaka qashin baa laga qaado, brifogna qashin buu rabaa in laga qaado, saa dambana wuxuu rabaa qashin in laga qaado. Waa daily use. Caagada biyaha oo lacabaa qashin bay isku bedelaysaa, shaatiga qofka uu bacdu kala baxaa qashin buu isku bedelayaa. Anything, shay kasta oo mustacmalka dhaafa qashin buu noqonayaa.
Baahida Gaalkacyood shirkad iyo laba iyo saddex ma dhammaystiri karaan. Annaga marka waxaan meeshaa nooga soo baxay, dowladda hoose ayadaa dadka odhanaysa wanaagga ha laga shaqeeyo magaalada, hana lakala qayb qaato qurxinteeda, hana lala layrareeyo, hana nadaafadeedii, biyaha wax laga saaro. Ayadaana dadkii ku dhegan oo booliska u isticmaalaysaa. Laba weerar baa annagana laku qaaday, cid nooga garaabtana ma ana arag. Khamiistii aanu bilownay si free ah baanu waxaan uga qaadnay magaalada dhexdeeda qash, ayadoo aan cid hal doolar nagu siinayo. Baahidii magaaladu waxay noqotay inay kusoo dhacdo xafiiska yagii, oo dad xaafadihii oo isa soo abaabulay ay xafiiskii noogu yimaadaan oo ay yidhaahdaan maalinta free-ga imaada reer xaafadda nooga faa'iideeyey. Khamiistii hadda lasoo dhaafay xaafadda Horumar baa codsigaa la timid, waa uga faa'iideyn. 14 lowr oo qashinaan ka qaada. Guddoomiyaha degmadu intuu u yeeray maamulkii xaafadaas iyo xaafadihii kale wuxuu yidhi raaligelin ha laga bixiyo hawshii aa samayseen, sharci darray ahayd. Waxaa dhacday inay guddoomiyayaashii xaafaduhu yidhaahdaan inaan qashinkii iska raro ma sharci darray noqoto, kaale adigu naga rar. Muhiimaddu waxaa weeye waddankan wixii wax ku soo kordhinaya in la soo dhoweeyo, ee in xabad lagala hortago xaq maahan.